Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Booliska Kenya oo baadigoobaya wiil Soomaali ah oo walaashiisa si xun ugu jirdilay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dowladda federaalk oo loogu baaqay in Puntland ay ku garabsiiyaan dagaalka Daacish iyo Al-Shabaab. Koox burcad madow South Afrikaan ah oo ganacsado Soomaaliyeed ku dilay gudaha waddankaasi. Xarun cusub oo dadka lagu quraan saaraya oo magaalada Muqdisho laga hirgeliyey. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Koongareeska Mareykanka oo maanta u fadhiisan doona ansixinta natiijadii doorashadii madaxweynaha ee Trump uu ku guulaystay. Xamaas iyo Israa'iil oo isku mari lahaa heshiiska xabad joojinta ee jiida Gaza.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Soomaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 6da Janaayo 2025. Warka waxaa soo saaray waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa diyaarla.
Waa mahadsan tahay wariyaheena Xasan Maxamed Aweys. Wax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda. Haddii aynu ku bilaabnana dhegeystayaal, booliiska wadanka Kenya ayaa baadigoobaya wiil Soomaaliyeed oo walaashiisa si xun ama ugu jir dilay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan la diyaara.
Booliiska Kenya ayaa ku dhawaaqay in si rasmi ay u baarayaan dhacdo qabsatay qoys Soomaaliyeed oo degan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo qusaysa isla xubno ka tirsan qoyskaasi, kadib markii lagu eedeeyey Cabdicasiis Cabdulaahi Daqare in si xun uu u jardilay walaashiis ka yar oo lagu magacaabo Ridwaan Cabdulaahi Daqare. Cabdilcasiis ayaa la sheegay in jardil xooggan uu u geystay walaashii, islamarkaana jardilkan uu yahay mid yimid xilli gabadhan ay dhowaan tagtay dalka Uganda, dibna ugu soo laabatay dalkani Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Waxa uu aad uga carooday safarkii walaashii ay ku tagtay halkaasi. Faahfaahino lagama helin ujeedka safarkaasi iyo waxa uu ahaa. Hase ahaatee, waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaalada iyo sawirada gabadhan oo jardil xooggan uu ka muuqdo qaybo ka mida jirkeeda. Booliiska ayaa sheegay in hadda ay baadigoobayaan Cabdicasiis Cabdulaahi Daqare, ayna rajeynayaan in gacanta ay ku soo dhigaan si wax looga weydiiyo sababtii keentay in walaashii Ridwaan uu sidan u jardilo. Isla xubno ka mida qoyskan ayaa waxa ay booliiska la wadaageen macluumaad ku saabsan in ninkan dilka u geystay walaashii uu yahay nin hadda ku dhuumanaya qaybo ka mida waddankan, loona baahan yahay in gabadhaasi cadaalad ay hesho, iyagoo sheegay in tani aan la sii eegan karin oo ay tahay laamaha ammaanka in tallaabo ay qaadaan. Soomaali badan oo waddankan ku sugan ayaa kiiskan aad ula yaaban, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey waxaa kiiskan sidoo kale aad u hadalhayay warbaahinta maxalliga ah ee waddankani Kenya oo siyaabo kala duwan uu qaadaadhigayay. Cabdicasiis jirdilka uu u geystay walaashii Ridwaan ayaa ku soo beegmay xilli maalmo ka hor maxkamad ku taalla Nairobi uu ka soo muuqday Haashim Maxamed Dhaqane oo ah shakhsi qartay inuu dilay afar haween Soomaali ah oo ay ku jiraan hooyo iyo gabadheeda, gabar haasaaba uu kala dhexeeyey iyo gabar kale oo qaraabo la ahayd hooyadii uu dilay, islamarkaana la rajeynayo in 21-ka bishan mar kale uu ka soo muuqdo maxkamadda sare ee waddankani Kenya oo loo gudbiyey kiiskiisa. Kiiskii Haashim waxa uu noqday mid si weyn looga hadalhayay waddankan, waxaana kiiskan sidoo kale uu ka mid yahay kiisaska Soomaalida quseeya ee waddankan aadka looga hadalhayay saacadihii ugu dambeeyey. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa loogu baaqay in maamulka Puntland ay ku garabsiiyaan dagaalka Daacish iyo Al-Shabaab. Wariyaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaal ayaa warkala diyaara.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, si gaar ah deegaanka Dharjaale. Dagaalkaasi oo u dhexeeyay ciidamada ammaanka Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish halkaasi ku sugan. Qoraalka kasoo baxay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidan u dhignaa: Howlgalka geesinimada leh ciidamada ammaanka Puntland ay ku qaadeen argagixisada waa tallaabo muhiim ah oo xoojinaysa halganka guud ee lagaga sifeynayo dalka argagixisada gumaadka ku haya dadkeenna kana soo horjeeda horumarka dalkeenna. Shacabka Soomaaliyeed oo idil waxaan ku boorinayaa inay u midoobaan dagaalka ka dhanka argagixisada duulaanka inagu ah, garab istaagnaa ciidamada, kana fogaanaa dagaalada sokeeye oo ah qorshaha keliya ee argagixisadu ay isku dhex joogi karto. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay garab istaagaan howlgalka ciidamada ammaanka Puntland ay ku sifeynayaan deegaanada ay ku dhuumaaleysanay argagixisada Daacish oo halis ku ah jiritaanka dowladnimada iyo isirka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyn qoraalka ayaa lagu soo gabagabeeyey: dowladda Puntland waxaan ku bogaadinayaa isku duubni ku aadan howlgalkan ay ku muujiyeen ciidanka iyo shacabka, garab ay taagnaadaan had iyo jeerna waa muhiim. Aniga oo guul u rajeynayo geesiyaasha ciidamada ammaanka Puntland ee hogaaminaya howlgalka iyagoo ku sugan furimaha dagaalka ka dhanka argagixisada.
Haddiinu eegnana dhegeystayaal, koox burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa lasoo warinayaa in ganacsade Soomaaliyeed ay ku dileen gudaha wadankaasi. Waxaa lasoo warinayaa in Allah u naxariistee Saadiq British uu dhaawac soo gaaray, sidoo kaleetana uu ku geeriyooday weerarka ay kusoo qaadeen niman la sheegay inay koox burcad Koonfur Afrikaan ay ahaayeen. Waxaa lasoo warinayaa inay dileen Allaha u naxariistee Maxamed Daahir. Waxaana sidoo kaleeto weerarka soo qaaday koox burcad Koonfur Afrikaada hubeysan oo la sheegay inay markaa dukaan ay wada joogeen ay ku dileen meel lagu magacaabo ama gobolka lagu magacaabo KwaZulu. Waxaana lasoo warinayaa in Saadiq British oo goobta dukaanka ku sugnaa uu dhaawac soo gaaray, halka sidoo kaleetona lasoo warinayo inuu geeriyooday Allah u naxariistay Maxamed Daahir. Waxaa lasoo warinayaa goobta waxaa yimid ciidamada dowladda Koonfur Afrika, laakiin waxay haleeli waayeen ama waxa ay soo qaban waayeen ayaa laleeyahay burcadda ee dilka geysatay. Haddii aynu eegnana dhegeystayaal, xarun cusub oo dadka lagu quraan saaro ayaa laga furay magaalada Muqdisho. Wariyeena Cabdicasiis Ciid Beereed ayaa warka la diyaara.
Dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in laga furay degmada Garas Valley xarunta isku daaweynta dhirta mudaawaadka iyo Qur-aanka Kariimka iyo sunnada nebiga ee Daarunimca. Xarunta waxaa diyaar kugu ah culimaa udiin Soomaaliyeed oo kaa daaweyn doona cudurrada isha, jinka, sixirka, dabaysha, qalalka, caada wareerka, waxaana lagugu daaweyn doonaa kalaamka Alle iyo sunnada nebiga salawaatullaahi wasalaamun caleyh. Xarunta waxay ku taallaa degmada Garas Valley, gaar ahaan xaafadda Galmudug, dhinaca suuqa, dhabarka dambe ee Xalwa Boqorsoon. Waa kuwan Sheekh Cali Cismaan Nuur iyo Sheekh Nuur Maxamed Cali oo ka mid ah culimaa udiinka diyaarka kugu ah xarunta isku daaweynta dhirta mudaawaadka iyo Qur-aanka Kariimka ee Daarunimca. Waxay bulshada Soomaaliyeed la wadaagayaan waxa ay ka heli karaan xaruntan iyo sida loo soo dhoweynayo bulshada.
Cudurro badan ay daaweynaysaa, sixirka, isha, jinka, baalka dila xanuun badan, ilmaha iyo wax walba daaweynaysaa. Arrimaha waxay ku taallaa Garas Baale, xaafadda gaar ahaan suuqa Galmudug. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Kadib waxa uu sheegaynaa dadweynaha ka nool Muqdisho iyo daafaheeda xarun inaa laga furay Daaru Nicma. Waxay diyaar ku yihiin culummo oo khibrad u leh 21 sano iyo meelahaas oo kale oo diinta dadka daaweynaysa, qur-aan saarka khibrad u leh. Cudurrada ay kaa daaweynaysa waxaa ka mid ah sidii jinka, isha, sixirka, waswaaska, qalalka, caado wareerka, caruurta oo habeenada aan hurdo la-aan tahay soo qar waayaan. Marka waxa uu sheegaynaa ummadda Muqdisho ku nool iyo daafaheed xaruntaas waa lacag la-aan inay kasoo dhawaadaan. Macnaha waxaa leedahay xarunta bukaan jiif bay leedahay oo dadka oo aan hooyan karin oo hooyaad loo qoray oo meesha seexanayaan, bukaan jiif baa leedahay. Marka insha Allah Waxaana lagu daaweynaya Qur-aanka Kariimka ah. Haddii Ilaahay idmo, insha Allah waxaa u sheegaynaa inaa meesha soo dhawaadaan. Xaruntan waa hadda la furay. Dad oo waxaan leenahay oo macnaha sidii khaas ahaan ah oo macnaha awal xaafadaha anagu saari jirnay, hadda laakiin xarun ba furnay. Waa xarunta inaan noogu soo hagaagan dadkaas. Iska daaweynta xarunta Daarunicma waxay ku taallaa degmada Garas Baalley, khaas ahaan xaafadda suuqa Galmudug ay ku taallaa.
Waagaag dhegeystayaal, haddii aynu eegnana dhanka iyo weliba akhbaaraadka caalamka, Koongareeska Mareykanka ayaa maanta u fadhiisan doona ansixinta natiijadii madaxweyne Trump oo ku guuleystay hogaanka sare ee Mareykanka. Magaalada Washington ayaana maanta isu diyaarineysaa kulan weyn oo mudanayaasha Koongareeska Mareykanka ku ansixin doonaan sharcinimada natiijada doorashada madaxtinimada Mareykanka, taasi oo uu ku guuleystay Donald Trump. Afhayeenka aqalka wakiilada ee Jamhuuriga Michael Johnson ayaa u sheegay telefishinka lagu magacaabo Fox News in ugu dambeyntii lagu dhawaaqi doono maanta. Haddii aynu eegnana dhegeystayaal, Israa'iil iyo Xamaas ayaa lasoo warinayaa in ay isku mari waayeen wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta ee ka hergelay ama ee ka hergala ee Qaza iyo weliba sii deynta qaar ka mid ah Israa'iiliyiinta ee u afduuban Xamaas. Sarkaal ka tirsan Xamaas ayaa sheegay in kooxda ay ansixisay sii deynta liis ka kooban 34 Israa'iiliyiin ah oo ka mid ah laheystayaasha, taasi oo ay Xamaas ku bedelinayso heshiis ugu dambeyntiina ee ka hirgelay Gaza. Hase yeeshee, war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa lagu sheegay in Xamaas aysan soo gudbin liiska laheystayaasha, laakiin goor dambe oo shalay ahayd ayay Xamaas nuqul ka mid ah magacyada liiska ay sii deynta ama ay sii deyn rabto tusay wakaalada wararka Reuters, sida ay ku warantay wakaaladan. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii subaxaad kala socoteen Radio Kulmiye waa naginta.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala balaayooyin.